Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 32aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
Aayadda turjumada uga dhigay waxa uun isku macno dhow yihiin baabkii ka horreeyey, nusuustii kusoo aroortay ayay isku macno dhow yihiin. Qowlillaahi, ilaahay odhahdiisii uu baab u yahay, uu yidhi: falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, ilaahay ha u yeelina, andaadan, kuwa aada la sintaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin inaan ilaahay cidna la sinayn. Yani andaadu waa jamcu niddin, niddigana waxaa la yidhahdaa almithlu wannadiir, yani shayga shayga lamataalka ahe la midka ah yaa niddi la yidhaahdaa. Mar kuwa ilaahay oo kale aada ka dhigtaan, Rabbi subxaana wa tacaala ha u yeelina wey macnaha. Macnahana waxaa laga wadaa cibaadadii ay ilaahay lahaa subxaana wa tacaala iyay asnaamtoodii iyo makhluuqaadka qaar ka mida iyay siin jireen. Maadaama marka wax ilaahay uu gooni ahaa aada wax ka siisay, sidoo adigoo ilaahay garab dhigay oo la simay oo kale ayaa laga dhigay macnaha. Ficlan saas wey. Nabigu salawatullahi wasalaamu aleyh xadiid saxiixa waa ka xadiidka Cabdullahi bni Mascuud ayaa la weydiiyey nabiga sal lla alay slam: ayu dembi acdam, dembi kee ugu weyn baa le nabiga sal lla alay slam. Wuxuu yidhi: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka. Ilaahay isagoo ku abuuray oo abuuristaadiiyo samayntaadiiyo keenitaankaaga aan cidina gacan kala geysanin oon kala qeyb qaadanin, haddana isagii intaasoo dhan kuu galay inaad cid kale la sinto ood wax la siiso ood wax la wadaajiso, taasaa dembi la galay ugu weyn buu nabigu uri salawatullahi waslamu aleyh, waana shirkiga wey macana. Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, ilaahay ha u yeelina, andaadan, kuwa aada garab dhigtaan ood la sintaan, macnaho kala mid dhigtaan, walxaal antum idinku taclamuun aada ogtihiin. Yani way og yihiin inaan ilaahi subxaana wa tacaala lala sinayn. Ayaga laftoodu ma qabaan yani 100% ilaahay subxaana wa tacala cid la siman inay jirto, awoodda dhankeeda iyo maamulka xaggiisa iyo yani abuurkan adduunka la abuuray iyo inaysan cidina kula sinayn waa ogyihiin. Laakiin maadaama wixii ilaahay lahaa qeyb ka midaba aada cid kala siisay, waad la sintay baa meesha ku taalla macnaha, ilahay baad la sintay subxana wa tacala, sidaas weeye. Marka wa antum taclamuunadaasi waxay macnaha ay ka dhigan tahay idinkoo og inuu rabbigiin yahay oo idin irsaaqayo oo isagu idin abuuray oo isagu idin keenay oo isagu idin nooleeyey oo isagu idin dili doono, intaa dhan idinkoo u og inuu isagu keligii leeyahay, haddana waxaad ku garab wadaani muxuu yahay macnaha? Joojiya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fi laayati, aayadda, yani fi tafsiiri alaaya, aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: alandaadu, andaadda aayaddu sheegayso, huwa shirku, waa wadaajin wey, ilaahay oo addoommadiisa oo lala wadaajiyo oo wax laysugu daro, kaasaa la yidhaahdaa, oo baryadaadii iyo gawricii iyo cabsidii iyo xubbigii iyo jacaylkii iyo tala saarashadii iyo oo ilahay lala wadaajiyo subxana wa tacala. Markaasuu wuxuu tilmaamay shirkigu inuu siduu dadka usoo galaayay ay si qarsoodi a tahay, yani si aan la malaysan karayninba inuu kuu soo geli karay. Akhfaa, wuxuu ka fudud yahay, wuxuu ka qarsoodi badan yahay buu shirkigu, min dabiibi namli, baashan la yidhaahdo quraanjada socodkeeda, calaa safaatin, oo dhagax sibsiba ku dul socoto, sawdaaa, oo weliba madow, fii dulmati alleyli, habeen mugdi ana dhexdiisa socoto. Macnaa waxa weeye shirkigu wuxuu ka qarsoodi badan yahay yani quraanjo ama dhurcaso socota oo midabkeedu madow yahay, waxayna ku dul socotaa dhagax sibsib ah, aminkay socotana waa amin mugdi, habeen mugdi ah waay, shanqadhna laga dareemi maayo.
Socodkeedana la arki maayo iyo lafaheedii oo maalinimo aan la arki karaynin, sidaadan waxba uga dareemaynin, saasoo kaleu shirku adoon dareemin kuusoo geli wey macnaha. Wa huwa shirkigaasi an taquula waa inaad tidhaahdo wallaahi ilaahay baan ku dhaartay iyo waxayaatika noloshaada yaa fulaanu hebelow, waxayaatii iyo noloshaydaan ku dhaartay. Macnaha waxa weeye waa inaad tidhaahdo ilaahay baan ku dhaartay iyo naftayde, ilaahay baan ku dhaartay iyo naftaada. Wa taqulu inaad tidhaahdo weye lawlaa kulaybatu haada, kan eygiisa yar hadduusan jiri lahayn la ataanaa waxaa noo imaan lahaa allusuusu, tuugtu way noo soo dhici lahaayeen. Walowla albatu, boolobooladii haddaysan jiri lahayn fi daari guriga dhexdiisa, la ataanaa waxaa noo imaan lahaa allusuusu, tuugtu way noo soo dhici lahayen. Saa inaad tidhahdo wey. Wa qawlu rajuli ninka odhahdiisa uu yidhi wey lisaaxibihi, ninka saaxiibkiisa uu ku yidhaahdo maa shaaa allahu wa shi'ta, wuxuu ilaahay doono adna aada doonto. Wa qawlu rajuli ninka hadalkiisii weye uu yidhaahdo lowla allahu wa fulaan, ilaahay hadduusan jiri lahayn iyo hebel, laa tajcal fiiha fulaanan, fulaanka ka daaway macnaha, laa tajcal ha yeelin fiiha dhexdeeda fulaanan hebel ha yeelin, haadaa kaasi kulluhu dhammaantii bihi waxaa ku sugan shirkun wadaajin ilahay wax lala wadaajin subxana wa tacala. Rawaa waxaa wariya xadiidka Ibnu Abi Xaatim baa wariya asarkaas Cabdullahi ibn Cabaas laga warinaya. Macnaheedu waxa weeye yani shirkigu qaybo waaweynna waa leeyahay, qaybo yaryarna waa leeyahay. Qaybaha yaryarna waxaan soo sheegnay yaraantiisu macnaha maaha waa dembi yar oo dembigii yaraa ee weysada iyo salaadaha iyo soonka iyo lagu dhaafi jiray ma aha, waa dembi weyn, bal dembiyada waaweyn ee kale wuu ka weyn, laakiin waxa wuu yar yahay loo leeyahay shirkiga weyn marka loo fiiriyo ka yar yahay wey macnaha, laakiin isagu lafihiisa uma yar, waa dembi weyn sidaas wey. Marka yani si qarsoodi ah oo lama filaana oo aadan adigu macnaha waxa weye ku talagashanayn yaa laga yaabaa inaad shirki ugu dhacdo. Shirkiga waxaan u haysanaa innaga wax weyn oo meel yaallo oo dadku wada yaqaano oo ninkii ku dhacay uu kas ugu dhici iyo yani qasad ugu dhiciyo, yani wax saasoo kale aan u haysanaa, laakiin waa ka fudud yahay. Si camal yar oo qabatay ama hadal yarood ku hadashay yaa laga yaabaa inaad shirki ku gasho macna. Marka wuxuu ku mithaalay Cabdullahi bni Cabbaas, wuxuu yihi quraanjo socota oo dhagax sisiba ku socota oo madow amin habeennimaana socoto, waxba laga garan maayo, gooray ku soo gashay iyo gooray ku dhaaftay iyo wax raad ah iyo wax dabagal iyo wax lagu garto toona ma laha. Sidaasoo kaleetu kugu soo geli wey macna, saasoo kale kugu soo geli. Marka saa la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan inuu ruuxu taxadar fara badan bixiyo, uu ka dadaalo wax alla wixii la yidhahdo war meesha waxbaa kasoo muuqda oo mudutuushi shirkigaa ka muuqata, waa inuu ka cararo, inuu ka fogaado wey macna. Ta labaadna waa inuu diinta barashadeeda ku dadaalo, sidii uu wax u kala baran lahaa u kala ogaan lahaa iyadana waa inuu macnaha ku dadaalo suusan ugu dhicin shirkigan, ciyaada billah. Waxaa mithaalo usoo qaatay marka shirkiga, yani tusaalayaal bixiyey. Tusaalaha koowaad wuxuu yihi waa inaad tidhaahdo waxaan ku dhaartay ilaahay iyo noloshaada hebelow, ama waa inuu yidhaahdo waxaan ku dhaartay ilaahay iyo noloshayda. Macnaha waxa weeyaan dhaartii oo ilaahay markaad ku dhaarato aada addoommadiisa qaar ka midana daba dhigto oo aad ku dhaarato way macnaha. Dhaartu way inoo imaan doontaa insha allahu tacaala, ilaahay unbaa lagu dhaartaa. Hadduu ruuxu ilaahay cid aan ahayn ku dhaartana waa shirki waay, waa dembigii shirkiga ahaa ee weliba kii yaraa wey. Marka ama toos ilaahay keyrkii ugu dhaaro ama ilahay intaad ku dhaarato ku daba xidh, labadaba lama ogola, labadaba lama ogola. Yani waxa weye waataan aabahi waayaa iyo waataan ka noqdaa iyo waa tii macnitana dhacdaa iyo waxyaalahaasoo dhan baa la diidan yahay. Waxaasoo dhan waa waxyaala macnaha aan la ogoleyn waay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu dhaartaa. Taasi waa mid. Tusaalaha labaadi waxa weeye inuu ruuxu yidhaahdo wax hebel eygii eygii waardiga ahaa hadduusan jiri lahayn Agoobey xalay tuugtu way noo soo dhici lahayd. Tuug baa xaafadda timid, eygii baa ku dhadhawaaqay, eygii markuu qiilqiiliyey baa lagu soo toosay, tuugta cararta. Markaasaa waagu markuu baryayba waxaa la yidhi aleelahay xalay tuugtaas haddayna eygaasi jiri lahayn xalay tuugtaasi waxbayna marin lahayd, waa noo soo dhici lahayd, khatar baan gallay. Taasina waa shirkiga qayb ka mid u leeyahay, waa shirkigii qayb ka mid. Soo hadalkeena kuma badna, aada bay ugu badantah. Shay hebel hadduusan jirinen saasaa dhici lahayd, shay hebel haddaan leelinen saasaa imaan lahayd, wahaakada. Waynu soo marnay marka shalaynu soo marnay darsigeena shalaan kusoo marnayoo haddii uu eydaas uun inay wax ilaalisay oo iyadu wax qabatay oo aan laga shishaynin oo awood kaleeto oo ka shaysa aysan jirin uu rumaysan yahay, yani markaas shirkiga weyn bay noqonaysaa, gaalnimo weyn waayo. Haddii uu rumaysan yahay eydani inay sabab un ahayd oo dhadhawaaqeedaasi uu sabab ahaana, waa inagii soo sheegnay oo sababka dhib ma laha. Sababka in macnaha waxa weya sabab ahaan loo ictiqaadiyo dhib ma ay laha, laakiin waa inaad u ictiqaadiso waxa kaleeto ilaahay baa adeejiyey, hadduusan ilaahay adeejin lahaynna waxba lama qabtay way macnaha. Waa inagii soo marnay nabigu sal lla alay wasalam, lawlaa ana lakana fi tarki alasfal, adeerkii Abu Taalib, haddaanan anigu jiri lahayn naarta salkeeduu ku jiri lahay oo geli laha macnaha, lawlaa ana buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Waxaa la mid a macnaha yani badada waxaa la yidhahdaa badada waa booloboolada waay, maaqana ma guryaha lagu waardiyeystaa iyadana. Yani guriga haddayna joogi lahayn tuugtaa soo geli lahayd, oo malaha guryaha hortoodii waxbay ku xidhi jireenoo markay wax aragto wax dareento yay dhadhawaaqi jirtay sida eygoo kale. Waxaa la mid a iyadana ruuxa hadalkiisa uu yidhaahdo yani wuxuu ilaahay doono adiguna doonto, saas wuxuu ilaahay doono adiguna aada doonto. Waxaa la diidan yahay inaad ilaahay iyo addoommadiisa isdaba dhigto. Ilaahay keligii baa wax doona, isaga keligii baana awood leh, addoonkan aad ku dabalanaysa ku daba wado ka jooji wey macana. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo hadduu ilaahay uu dooni lahaa saasaa dhici lahayd, hadduusan ilaahay dooni lahaa saasaa dhici lahayd. Ama waa inoo imaan doontaa inaad dhahdaa la doonaya haddaad isku daba qabanaysaba inaad tidhaahdo maa shaa allahu uma shi'ta, saas wey. Waxaa wuxuu ilaahay doono markaa kadibna adigu aad doonto. Macnaha waxa weeyaan luqada carabiga waxay leedahay ereyooyin la adeegsado oo macnahoodu kala gedisan yahay. Xuruufta la yidhaha xuruufulcadfiga ee hadalka xidhiidhisa isku xidha ayaa macnahoodu kala gedisan yahay. Xarafku waxa weye labada shay uu isku xidhayo, labada kelime uu xidhiidhinayo ayaa wuxuu ku tusinayaa inaysan kala horeyn iyo kala dambayn midna lahayn. Ama camalka si siman bay u wada geli karaan, wax yani xukunka loo xidhiidhinayo way ku sinlaan karaan, ka dambeeyaa horeyn kara, ka horeeyaa horeyn kara, sida wawdoo kaleeto mutlaquljamci baa loo isticmaalaa. Laakiin uma waxaa loo isticmaalaa tartiib maca weliba taraakhi ah, sida ay u qoran yihiin bay ugu kala dambeeyaan, weliba aad bay martaba ahaan iyo manzil ahaan ugu kala dambeeyaanoo kuma sinna wax. Marka uma in la adeegsado haddii ilaa wa ilaaba aan la daynayn, saas way macnaha, oo la yidhaahdo maa shaa allahu uma shi'ta, waa haddii carabi lagu hadlayo. Soomaaliga waxay noqonaysaa waxay ilaahay doono ama hadduu ilaahay doono markaa kadibna aada adigu doonto ama hebel doono markaa kadib, saas way macnaha. Waxaa la mid a ninka hadalkiisa uu yidhahdo ama ruuxa hadalkiisa lawla allahu wa fulaan, ilaahay iyo hebel haddayna jiri lahayn, saas way macnaha. Ilaahay iyo hebel haddayna jiri lahayn maanta halis baan geli lahaa. Ilaahay iyo hebel iyadaas aad ku daba wadaan la diidaya. Waxaad tidhaahdaa haddaadan daynaynin lawla allahu uma fulaan, uma fulaan, hebel alle hadduusan jiri lahayn markaa kadibna hebeloo ilaahay sabab iiga dhigay, saas way maana. Ictiqaadkaasa raba, hebeloo ilahay sabab iiga dhigay, waxa dhan ilahay buu ku urursani, laakiin kani waa sabab oo ilahay baa ku adeejiyey subxaana wa tacala. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi fi laayati, yani waxaa la doonayaa qalbigana in shirkiga laga dhowro, carabkana in wixii muuqaal shirki lahoo dhan in laga ilaaliya la doonaya, carabka laftiisa in la ilaaliya la raba macna, oo dadka la baro, yani muslimiinta la baro inay ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooduna ku xidhmo, afkooduna yani waxa weye inuu ilaahay subxaana wa tacala ku xidhmo, saasaa la doonaya macna, oo makhluuqaadka ay ka go-aan. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi fi laayati, aayadda dhexdeeda wuxuu yihi tafsiirkeeda, alandaadu andaadaasi huwa shirku waaye.
Akhfaa wuxuu ka qarsoodi badan yahay shirkigaasi min dabiibi namli, quraanjada socodkeeda, calaa safaatin oo ku dul socota dhagax sisiba dushi, sawdaa oo madow, fii dulmati leyli habeenka mugdigiisana ku dhex socota. Wa huwa an taquula, shirkigaasina waa inaad tidhaahdo: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay iyo wa xayaatika noloshaada yaa fulaanu hebelow, ama wallaahi ilaahay baan ku dhaartay wa xayaatii iyo noloshayda, noloshaydaan ku dhaartay ama noloshaadaan ku dhaartay, ama yani waataan aabahay waaya ama waa tii lay cadaaba, wax saasoo kaleeta waay, waxaasa la diidaya macnaha. Wa taqulu waxaad leedahay lawlaa kulaybatu, wa taqulu waa inaad tidhaahdo lawlaa kulaybatu haada, kan eygiisa yar hadduusan jiri lahayn. Kulayba waa tasdiiru kalbin, waa kulayba waa eyga yar, yani eyga marka la yaraynahayaa la yidhahda. Lawlaa kulaybatu haada, kan eygiisa yar hadduusan jiri lahayn oo xalay uusan qayliyi lahayn markay tuugtu soo dhacday, la ataanaa waxaa noo imaan lahaa alusuusu, tuugtu waa noo soo dhici lahay. Walowla albatu, boolobooladu haddaysan jiri lahayn, fi daari guriga haddaysan joogi lahaynna, la ataana lusuusu, tuugtaa noo imaan lahay. Yani shimbiro waxaa jira guriga hortiisa yani lagu xidho, halkaasay joogaan, wax yaroo shanqala hadday maqlaan way dhawaaqaan, marka waa waardi oo kale. Wa qawlu rajuli, ninka hadalkiisii uu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii uu ku yidhi wey, maa shaa allahu wuxuu ilaahay doono oo washi'ta adiguna aad doonto. Ilaahay iyo addoonkiisa doonidda kuma sinna, wadaag ka dhaxeeyana kuma laha. Addoonku doonid waa leeyahay iyo mashii'a iyo iraada isaga dacfigiisa u qalan, ilaahayna waa leeyahay subxaana wa tacaala. Mashii'ada addoonkuna ta ilahay bay ku xidhanta. Saa daraaddeed waxaa lagu diidan yahay washi'ta, wawdaasaa lagu diidan yahay, wawdaa wadaajin keenta macnaha, saasaa la diidan yahay. Wa qawlu rajuli, ninka hadalkiisi wey, lawla allahu hadduusan ilaahay jiri lahayn wa fulaanun iyo hebel uu saas yidhi macnaha. Maxaa la doonayaa? Lawla allahu uma fulaan, fulaankaasina waa inuu sabab uu yahay sharci ah oo sharciga laga bartay in sabab uu noqdo oo waxankadaasa laga helo, ama waa in tajribe lagu ogaaday. Laakiin fulaankaasi laftiisu hadduusan sabab sharcigan ahayn, sabab tajribe lagu ogaadayna hadduusan ahayn, shirki weyn buu markaa noqonaya. Oo masalan inaad tidhaahdo ilaahay iyo awliyada ila awliyadiisu haddayna jiri lahayn waxaas iyo waxaasa igu dhici lahaa. Awliyadu sabab ma aha, awliyadu sabab sharcigana maaha, sabab xisi oo macnaha waxa weye tajribe lagu ogaadayna maaha, bal sharcigu waa diiday. Saas daraaddeed taasi waaba ka weynaanaysaaba macnaha, saasaa macnaha waxa weeyaan ayay culimadu sheegayaan. Laa tajcal ha yeelin fiiha dhexdeeda fulaanan hebel ha yeelin, haadaa kaasi kulluhu dhammaantii bihi shirkun gaalnima ku sugan. Wa can Cumara radia allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam, cumaradaasi waxaa sax ah can ibni Cumara waaye, can ibni Cumara hala soco, yani khalad wey xadiidka Cabdullahi ibni Cumar baa warinaya ee Cumar ma warinaya. Wa can ibni Cumara radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga warinaya ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yidhi: man xalafa ruuxii dhaartay bigayri illah, ilahay cid aan ahayn ruuxii ku dhaartay, faqad kafara, waa gaaloobay, aw ashraka, ilahay buu la wadaajiyey addoommadiisa. Rawahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey xadiidka, waxasanahu, xasan buuna ka dhigay, wasaxaxu lxaakimu, xaakim baana saxiix ka dhigay. Waana sidaas xadiidku uu u sheegayo, Imaamu Dahabi baa ku waafaqay. Sidoo kaleeto Sheekh Naasir Iddiin Alalbani duruqdiisa marka la isu geeyo xadiidku inuu saxiix yahay buu tilmaamaya. Xadiidku marka wuxuu leeyahay ninkii ilaahay cid aan ahayn ku dhaarto makhluuqaadkiisa ah, ruuxaasi waa gaaloobay ama wuu la wadaajiyey. Gaaloobidda iyo shirkigaas waxaa laga wadaa shirkigii yaraa, shirkigii asqarka ahaa ayaa laga wadaa. Oo gaaloobidduna waxa weeyaan waa kufrigii yaraa, isagana kufrun duuna kufrin, nicmadii ilahay buu ku kufriyey. Shirkigana waxaa laga wadaa waa shirkul asqarki wey macana, oo dhaarta ilahay baa iskale subxana wa tacala. Maxaa yeelay dhaartu ilahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa intuu doonu isagoo ku dhaaran karaa. Waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waalnahaari ida jallaaha, makhluuqaadkiisa ilahay buu ku dhaaran subxana wa tacala. Laakiin inagu makhluuq ilahay inaan ku dhaaranno maaha, ilahay keliya to inaan ku dhaarano saas lama ogola. Maxaa yeelay dhaartu shayga aada ku dhaaranayso waxay keentaa weyneyn iyo qadarin xaddaaf in loo sameeyo. Weyneynta iyo qadarinta keeni karta in lagu dhaartana ilahay unbaa iskale subxaana wa tacala. Saas wey. Makhluuq marka laguma dhaaran karayo, wuxuu dooni ha ahaadee. Hadduu ruuxu ku dhaarto marka dembi weyn buu galayo, diintii buu meel kaga dhacay, shirki buu ku dhacay. Saas wey.
Man xalafa ruuxii dhaarta bigayri illahi, ilahay cid aan ahayn ruuxii ku dhaarta, faqad kafara, waa gaaloobay, ow ashraka. Waa macnaha awdaasi waa shaki baa laleeyahay. Macnaha raawigaa wuxuu shakiyey lafdiga xadiidka kusoo arooray ma kufri buu ahaa mise shirki buu ahaa, saasuu shakisan yahay. Rawaa waxaa wariyey xadiidka Atirmidi baa wariyey, waxasanahu, xasan buuna ka dhigay, wasaxaahu alxaakimu, xaakim baana saxiix yeelay. Wa qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi: lian axlifa, inaan dhaarto, billahi, ilahay inaan ku dhaarto, kaadiban, anoo been sheegaya, ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya, aniga xaggayga, min an axlifa, inaan dhaarto bigayrihi, ilahay cid aan ahayn, saadiqan, anoo run sheegay. Manaa laba shay buu isgarab dhigaya. Ta koobaad waxa waaye in aada dhaarato ood ilaahay ku dhaarato, beenna aada sheegayso. Ta labaadna waxa weeye inaad dhaarato ilaahay cid aan ahayn aada ku dhaarato, runna aada sheegayso. Labadooda koodee halisan? Labaduba waa dembi. Ila mid dhinac bay ka saxsan tahayo, midda hore ilaahay in lagu dhaarto waa ka saxsan tahay, laakiin dhankay ka khaldan tahay? Beenta ay tahay bay ka khaldan tahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaga dhac bay ku tahay. Adiga oo been sheegaya, inaad been sheegaysana og, inaad ku dhaarato waad weyneyni, haddana waad yarayni. Maxay tahay? Waad weyneyn oo qadarin baa kaa muuqata, haddana yasid baa kaa muuqata iyo inaad macnaha waxa weye meel kaga dhacayso. Marka taasi dhankaa wey. Ta labaad waxa weeye ku dhaarashada ilaahay cid aan ahayn aada ku dhaaratay waa dembi, waa khalad, runta aada sheegaysana waa ku saxsantahay. Marka labada mas'alo mid walba dhinacna waa ka saxsan tahay, dhinac waa ka khaldan tahay. Toodee baa macnaha daran oo dembi ahaan ku daran? Dembi ahaan waxaa ku daran in aada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaarato. Macnaa waxaan ujeedaa midda yani inaad ilaahay cid aan ahayn ku dhaarato, runba sheeg haddaad rabtee, yaa ka halisan oo ka weyn macnaha. Sababkuna waxa weeye addoonku markuu ilaahay ku dhaarto uu beenna sheegayo, dembi unbuu galay dunuubtii waaweyneyd ka mida, laakiin shirki muusan ku dhicin. U fiirso, maxaa yeele beentu ama dhaar hala socoto ama yaysan la soconin, waa un kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn unbay la mid tahay, shirki ma gaadhsiisna. Laakiin markaad ilaahay cid aan ahayn ku dhaaratahay, markiiba shirki bay ku dhacday. Shirki iyo dunuubta kalena waa kala weynta. Shirkigaasi ama kii yaraa ha noqdo ama kii weyna ha noqdo. Saas daraaddeed baa Cabdullaahi waxay kutusaysaa, Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu fiqigiisay kutusaysaa macnaha shirkigu ama ha yaraade ama ha weynaadee, dunuubta kale lalama simi karo. Zina hadday tahay, been hadday tahay, yani dil hadduu yahay, lalama simo, waa ka wen yahay macna saas. Lian axlifa, inaan dhaarto buu yidhi, billaahi, ilaahay inaan ku dhaarto, kaadiban, noo been sheegayo. Waa dhaarta culimada qaar ka mid a ay ku fasireen alyamiin alghamuus, dhaarta ruuxa dembiga dhex tiimbisa ee halista ah, waa ilaahay oo lagu dhaarto adoo been sheegaya macna. Lian axlifa, inaan dhaarto, billahi, ilahay inaan ku dhaarto, kaadiban, anoo been sheegaya, ayaa axabu ilaya, xaggayga loo jecel yahay oon ka jeclahay, min an axlifa, inaan dhaarto, bigayrihi, ilahay cid aan ahayn aan ku dhaarto, saadiqan, anoo run sheegaya. Maxaa yeelay dembi iyo shirki kala weyn. Ta horena waa dembi keliya, ta dambana waa shirki iyo dembi weyn oo iswato wey macna. Wa can Xudayfata, Xudayfa waxaa laga warinaya, radia allahu canhu, can nabiy sal lay slam, nabiga waxaa laga warinaya, wuxuu ka warinaya, qaala inuu yidhi nabigu: laa taquluu, ha odhanina, maa shaaa allahu wa shaaa fulaan. Ha odhanina maa shaa allah, wuxuu ilaahay doono, oo washaaa fulaanun, hebelna uu doono. Walaakin quuluu, waxaadse tidhaahdaan, maa shaa allahu, wuxuu ilaahay doono, uma kadibna, ama markaa kadibna, shaaa uu doono, fulaanun, hebel uu doono. Rawahu, waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, bisanadin, sanad buuna ku wariyey, saxiixin oo saxiix ah. Xadiidka Xudayfa macnihii aan soo sheegnay buu sheegaya oo uu ka hadlayaa, oo ah yacni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa inaan laysku xidhin, khaasatan doonitaanka iyo samaynta iyo wax bixinta iyo wax ilaalinta iyo Ilaahay iyo addoommadiisa ha isku xidhin. Haddaad isku xidhaysana oy laga maarmaan tahay hadalkaaga inaad xidhiidhisana, waa inaad kala dambaysiiso, kala dambaysii, oo waxaad tidhaahdaa hadduu Alla doono, markaa kadibna uu hebel doono. Saas way maanaa, markaa kadibna uu hebel doono, markaa kadib inaad gelisaa la doonaya.
Waxaa la diidaya inaad tidhaahdo Ilaahay iyo hebel hadday doonaan, ama Ilaahay iyo hebel hadday dooni lahaayeen, ama Ilaahay iyo hebel hadday ikaalmayn lahaayeen, ama Ilaahay iyo hebel hadday wax ila qaban lahaayeen. Saas way macnaha. Ilaahay iyo hebel baa la diidanya. Ha isgarab dhigin Ilahay iyo addoonkiisa subxana wa tacala. Waxaan rabaa inaad tidhaahdo Ilaahay hadduu wax ila qaban lahaa, markaa kadibna hebel uu ii hagar bixi lahaa, hebel uu ii hagar bixi lahaa. Saas markaa kadib saasaa la doonaya in la adeegsado macnaha. Oo macnaha shirkigii ayaa meeshaa soo gelaya, Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa wax lala wadaajiyo ayaa soo gelaya macnaha. Haddii intaa laysu diiday, bal u fiirsada billahi calaykum, addoonku qalbigiisa kama rumaysna Ilaahay iyo addoonkiisu inay isgarab yaallaan. Addoonka hadalkan odhanaya Ilaahay addoonkiisa inuu garab geli karo oo wax la wadaagi karo ma rumaysna, laakiin waxoogaa af xumaa ku dhacday oo afkaa ka xumaaday, hadalkaa ka xumaaday, taasaa la diidan yahay. Haddii kaan kii nooca ahaa ee afka keliya ahaa loo diiday la edebse la leeyahay oo afkii la edbinayo la laylayayo, kii rumaysnaaba Ilaahay cid aan ahayn inay wax qaban karto oo wax tari karto oo dheef keeni karto oo dhib la imaan karto oo ka waran marka, iyadu taasi waa shirkigii weynaa iyo gaalnimadii weynayd wey. Waan soo marnay, islaamka lagaga baxa midaas. Qaala wuxu uhi nabigu sal lla alay slam, laa taqulu, ha odhanina maa shaa allahu, wuxuu Ilaahay doono oo washaaa fulaanun, hebelna uu doono, walaakin quluu, waxaase tidhahdaan maa shaa allahu, wuxuu alla doono, uma markaa kadibna shaaa uu doono fulaanun hebel. Rawaha waxaa wariyay xadiidka Abu Daawuud bisanadin buu ku wariyay saxiixin oo saxiix. Wa jaa waxaa yimid can Ibraahim Nakhaci, Ibraahim Nakhaci waxaa ka soo arooray oo ka yimid hadalkan. Ibraahim Nakhaci waa taabiciintii nin ka mid a, Cabdullaahi ibnu Mascuud ardadiisii waay. Wuxuu yidhi waxaa ka soo arooray anahu Ibraahim yakrahu inuu nici jiray acuudu billaahi wa bika, hadalkaasuu necbaan jiray. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi, Ilaahay baan magan geli, wa bika iyo adiga. Wayajuuzu waxaa bannaan buu dhihi jiray an yaquula inuu yidhaahdo ruux billaahi, Ilaahay baan magan geli, uma bika, markaa kadib laniyo adaan magan ku ahay. Qaala wuxuu yihi Ibraahim, wayaquulu wuxuu odhanayaa lowla allaahu, hadduusan Ilaahay jiri lahayn, kaalmo Ilaahay uu i kaalmaya haddayna jiri lahayn, uma fulaanun, markaa kadibna hebel kaalmadu i kaalmay haddayna jiri lahayn, waxaasaa igu dhiclaa way macana. Walaa taqulu, ha odhanina lowla allahu wa fulaan, Ilaahay iyo hebel haddayna jiri lahayn. Isku xidhidaa joojiya way macana. Saasoo Ibraahim Naqaci odhan jiray. Waa salafkii marka, salafkii waa raggii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi ardadiisa saxaabada raggii wax ka qaato, cilmiga ka qaatay way macana. Intaa khuraafadan iyo suufiyadan iyo inxiraafkan iyo khaladkan iyo ummadda ayna gelin, jahligana dhicin oo diintu ay saafida ahayd, barax la-aanta ahayd weeyaan hadalladan lasoo tabinaya macana. Waa cahdigii salafka ridwanullahi, quruuntii nabigu uu ammaanay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa jaa waxaa yimi can Ibraahim Nakaci anahu Ibraahim yakrahu inuu necbaan jiray acuudu billahi wa bika. Acuudu billahi wa bika waa inagii soo marnay baabulisticaada. Sideedaba magangeliye weydiisiga, yaa magangeliye la weydiistaa? Allah subxaana wa tacala, isaga keliya magangeliye la weydiistaa. Laakiin waxaan soo sheegnay ruuxu wuxuu awoodi karo oo tabartiisa ku jirta, ruux nool wuxuu awoodi karo, haddaad tidhahdo warniyahu magan baan ku ahay, inabadgeliyo, iga badbaadi, waxa saas inay banaantay, dhib ma laha. Tii nooca ahayd oo masalan waxa way cadow baa ku daba jooga, nin waxoogaa awood le baad intaad u tagtaa tiri warniyo waxaan rabaa inaan magan kuu noqdo, i magan geliso, waa bannaan tahay maadaama uu awooddiiba leeyahayba, waa bannaan tahay sharcan. Maxaa la diidaya marka? Tii iyada ahayd markaad doonto inaad afka ku sheegto, ha odhanin yaani waxaan magan gelahayaa Ilaahay iyo niyaho adiga, ee waxaad tidhahdaa waxaan magan gelayaa Allah si buuxda, markaa kadibna niyo adaan magan ku ahay. Saas hadalka saas in edabtaa loo isticmaalo ayaa la doonaya macna. Wayajuuzu waxaa bannaan buu yidhi an yaquula inuu yidhaahdo billaahi ilaahay, acuudu billahi, Ilaahay baan magan gelayaa, uma markaa kadibna bika niyo adaan ku magan gelaya. Waa magangelyadaa waxaa loo isticmaali karaa baa nidhi hadduu awoodi karo wax laga magangelayo inuu magantaa bixiyo, yani inuu magangelyo sameeyo uu ruuxa waxaa ka difaaco. Qaala wuxuu yihi wayaquulu wuxuu odhanayaa lawla allahu, Ilaahay hadduusan jiri lahayn, uma fulan, yani lawlaa macuunatullah, Ilahay kaalmadiisu haddayna jiri lahayn. Uma fulaanun, markaa kadibna hebel kaalmad Ilaahay lahaa weynaynta heerkaasa makhluuqkiisana aada siisay, shirki baad gashay wey macana. Afkana shirki baad ka gashayo, dhaar afkaaga soo martay Ilahay unbaa iskale subxana watacala. Maadaama afkaaga aad dhaar Ilahay cid aan ahayn aad ku dhaaratay ay soo martayna, shirki baad iyadana ku dhacday, saas way macana. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye ana alxalfa dhe, dhaarasho bigayri illahi ilaa anahu xalifa dhe, anahu xalifa haddii uu ruuxu ku dhaarto bigayri illahi, Ilaahay uu ku dhaarto. Ana alxalfa waa ka fiican, yani in laga dhigo ismi laga dhigo bigayri illahi, Ilahay keyrkii oo lagu dhaarto, ama ruuxoo dhaartay oo bigayri illahi, Ilahay cid aan ahayn ku dhaartay, saadiqan isagoo run sheegaya, fa huwa kaas dhaarta noocaasi ee runtana lagu sheegaya Ilaahayna lagu dhaartay. Maxaan u jeedaa? Ilahay cid aan ahayn lagu dhaartay, dhaartaa Ilahay cid aan ahayn lagu dhaartay runtana lagu sheegayay, fa huwa kaasaa akbaru ka weyn min alyamiini dhaarta alghamuusi ee dadka dembiga dhex gelisa muquurisa. Dhaarta dembiga dhex muquurisa dadka waxa weye inaad Ilaahay ku dhaarato adoo been sheegaya. Alyamiin alghamuus culimadu saas yidhahdaa. Been baad sheegaysa, wallaahi inaan shaygan intaa soo siiyey baad been baad sheegaysa, wallaahi inaan waxaa arkay baad tihi, been baanad ku sheegaysa. Yamiin lghamuus baa dunuubta waaweyn bay ku jirtaa, waa been iyo Ilaahay ood ku dhaarato been ugu dhaaratay, laba dembi oo isdul saaran waa. Taa waxaa ka weyn inaad tidhaahdo yani waxa weeyaan Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarato oo qoraxda ku dhaarato oo dhulka ku dhaarato oo buuraha ku dhaarato oo awowga ku dhaarato oo sheekh hebel ku dhaarato, kuwaas macnaha taasaa ka halisan oo ka weyn macna. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa weye alfarqu kala qaadid iyo kala saarid la kala saaro bayna alwaawi wathumma, thumma iyo waawda la kala saaro fi lafdi ku dhawaaqida, ku hadlidda markaad ku hadlayso waawda lama adeegsan karo, laakiin thumma in la adeegsado waay. Waxaana nidhi macnahooda kala gedisano, waawduna waxay keentaa labada shay isku xidhayso oo si buuxda wixii u wada wadaaga, waxay labaday wax wadaajinayso ayaa si buuxda wax u wada wadaago, bal waxaaba suurtagala kay dambaysiisay inuuba kaga horeeyo ka kalaa suurtagal, inay si siman u wadaagaanna waa suurtagal. Ka hadda horeeye ee qoraalka ku horeeya inuu ka horeeyo sidan ay tartiibka u yaallo ay u kala horeeyaanna waa suurtagal. Oo masalan markaad tidhaahdo jaaa Zaydun wa Muxammadun, waxaa yimid Zayd iyo Muxamed markaad tidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan waxaa suurtagala hal mar inay wada yimaadeen oy xukumka si siman u wadaagaan, waa suurtagal. Waxaa kaloo ay suurtagal tahay inuu Maxamedka aada dambaysiisay imaanshaha ku horreeyeyna waaba suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala tartiibkay u yaaleen inay ku yimaadeenoo Zayd ku soo horreeyey Maxamedna ka dambeeyey, intaba waa suurtagal wawda markaad isticmaasho. Laakiin markaad tidhahdo jaaa Muxammadun, jaaa Zaydun uma Muxammadun markaad tidhahdo, suurtagal ma aha inuu Maxamed imaanshaha ku dambeeyey mooyaane, weliba uu muddo ka dambeeyey, mayna wada soconin, Maxamedna ma horreynin ee waa laga horreeyey, Zayd baa imaanshaha ku horreeyey, Maxamedna imaanshihiisu ta Zayd way ka dambaysayo, maynan macnaha markiiba muusan ka daba imaanin wey macnaha saas wey. Marka saas daraaddeed baa wowda aan la isticmaalayn, laakiin fada la isticmaalaya, waxaa la isticmaalaya uma baa la isticmaalaya. Baabu maa jaa wixii yimid buu baab u yahay fii man ruux dhexdii kusoo arooray, ruuxaasoo lam yaqnac aan ku qancin bilxalfi biayr billah, Ilaahay oo lagu dhaarto ruuxii aan ku qancin. Macnaha Ilaahay oo lagu dhaarto subxaana wa tacaala ruuxay qancin weyda oo u baahda inuu makhluuqaadka Ilaahay ku dhaarto, yani waxoogaa wuxuu ka yara hunguri baxsan yahay dhaarta Ilahay subxaana wa tacaala lagu dhaarto, waa ku fillaan la-da ilaa uu makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala aado, saasoo kale way macana. Inta badan dadku hadda masala waxay sameeyaan, ninku ruux hadduu dhaarto oo Ilahay ku dhaarto subxaana wa tacaala oo uu dhaar maro, waxaa kala weyn inuu ku dhaarto haweenaydiisa furitaankeeda, saasaa kala weyn. Dadweynaha xataa taasaa kala weyn. Hadduu yidhaahdo ninku haweenaydiisa masala waxa way isagoo dilaya ama ilmakiisa dilaya, wallaahi inaan layga qabanayn hadduu yidhahdo waa laga qaban, ama dhaartiisu ha ku dambaabo ama hiisan ku dambaabi. Laakiin hadduu yidhahdo saddexdii waxay iga tahay inaan layga qabanayn, ma laga qabanay? Laga qaban maayo, sooma waa loo dayay, saas way maanaa, ha ka noolaade.
Marka yani dalaaqa oo lagu dhaarto ayaa wuxuu kala wen yahay ilahay oo lagu dhaarto subxana wa tacala. Saas wey. Marka waa halis waay, ma ilahay baa laga hunguri baxsan yahay iyo ku dhaarashadiisa subxana wa tacala, isagaa ka weyn wax walba. Hadduu ruuxu wax qiimeynahayo oo qiimeyn uu cid qiimeynahayo uu wax ku qabanayana, ilahay qiimeyntiisa iyo weyneyntiisa ayaa mudan in wax lagu qabto wey macnaha. Marka cidda ku qanci weyday ilahay inuu ku dhaarto, dhaarta ilahay lagu dhaarto ciddii ku qanci weyday oo waxyaalo kale in loogu sii adkeeyo u baahan, ciddaasaa laga hadlaya macnaha. Baabu maa jaa wixii baabu yahay fii man ruux cid dhexdii kusoo aroortay, ciddaasoo lam yaqnac aan ku qancin bilxalifi billah, ilahay oo lagu dhaarto macnaha ku qanci weyda. Waxaa kaloo soo gudagelaya waa lagu dhaartay, waa lagu dhaartay, ilahay baa lagugu dhaartay. Markaasaa tiri kuma qanacsiini, kuma qanacsaniye, yani iigu dhaaro wax kale ii xelo fur, saas walaalamid waad ishaysataan. Markaasuu ku yihi warniyahow wallaahi inaanan waxaas iyo waxaas aan isku hayno inaanan arag maqalna. Markaasaa tihi kaa dhegaysan mahaye, yani xelif ii xelo fur. Waad ku qancin lahaa marka ilahay baaba ku qancin lahaa, dhaartii ilahi subxana watacala waa ku qancin lahaa, wax kalaad usii baahan tahay macnaha. Saas wey. Can ibni Cumar waxaa laga warinaya, Cabdullahi bni Cumar, ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yihi laa taxlifuu ha dhaaranina biaabaa'ikum, awowyadii ha ku dhaaranina, aabayaashiin iyo awowyadiin ha ku dhaaranina. Man xulifa ciddii loo dhaarto lahu isagana billaahi ilaahay ciddii loogu dhaartana falyusadiq ha rumaysto. Ninkii ilaahay loogu dhaartowna ka rumayso ruuxa kuu dhaartay. Waman xulifa lahu ninkii loo dhaarto billaahi ilaahay loogu dhaartowna loogu dhaartana falyarda ha qanco, raalli ha ku noqdo, maadaama ilahayba loogu dhaartay. Madax meel ka sarreeyo la salaaxmo la taabto ma jirto. Marka ilahay ba haddii lagugu dhaarto maxaa hadhayba. Waman lam yarda ciddaan ku raalla noqonina falaysa min allahi fii shay, yani xagga ilahay waxba kagama sugna way, wuxuu ka haysto xagga ilahay ma jirto, ilahay beri buu ka yahay baa laga wadaa macna. Rawahu waxaa wariyey xadiidkaas Ibnu Maaja baa wariyey bisanadin xasanin buu ku wariyey, waa saxiix wey xadiidka, xadiidku waa xadiis saxiix. Marka wuxuu diidan yahay ilahay cid aan ahayn in lagu dhaarto addoommadiisa ka mid a. Waxaa laga soo qaaday addoommada aabayaashiin iyo awowyadiin, waa taan aabbahay waayaa iyo waa taan macnaha waxa weye reerka nagu saa noqdaa iyo waa taan baaba'naa iyo waa taan ka noqonaa iyo waxaasoo dhan baa la diidan yahay. Awowgaa iyo aabbaha iyo male hawsha ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka ha ku dhaaranina awowyadiin iyo aabayaashiin. Jaahiligii carabta waxay ahaan jireen awowyadood bay ku dhaaran jireen, waa sida Soomaalida hadda tahay, Soomaalida siday hadda tahay, yani tabtaasay taqriiban ugu dhaaran jireen. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawatullahi waslamu caleyh, joojiye, ha ku dhaaranina awowyadiin iyo aabayaashiin macna. Ayib, taasi waa mid. Ta labaad waxaa la yidhi ninkii loo dhaarto oo ilaahay loogu dhaarto rumayso, rumayso macnaa waxa weeye ha beeninin. Marba hadduu ruuxu kuu dhaartay waa inaad rumaysato oo warka aad ku qanacdo. Ninkii loo dhaartowna yani ha raalli noqdo oo ruuxii u dhaartay ha ka raalli noqdo. Raalli noqoshadaasi waxaa laga wadaa haddii intaad shay isku haysataan maxkamad sharciga isula tagtaan oo ay noqoto war markhaati keen ninkii muddaciga ahayo oo markhaatigii waayo, adigaa muddaciya markhaatigii weyde, ruuxii aada haysatay baa la dhaarin. Hadduu marka dhaarto horta qanaaco sharciga waa inaad qaadato, waa inaad arrintii meeshaa kaga hadhoo dabagal dambe aadan ku samayn, maxaa yeele xugum sharciga meeshaa la guddoomiyey. Dayib, taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye ruux baa masalan yaad haysataa inuu uu ku cudur daaranaya, waad eedeynaysaa inuu ku cudurdaartuu rabaa, cudurdaarkii baad ka dhegeysan weyda, markaasuu kuu dhaartay, walaalkaagaa kuu cudurdaartay ee kuu dhaartay haddana dhaarta kuugu adkeeyey, waa inaad ka rumaysato oo qalbigaagu qanco. Saas way macnaha. Lagama wado marka masalan arrimaha laysku haysto oo kaleeto 100% qalbigaagu waa inuu raalli noqdo lagama wado. Khaasatan ruuxa haddaad ku tuhumayso inuu khaa'in yahay oo uusan caadil ahayn oo wax soo marinayo, xoolahaagiina uu dhaar ku goosto, xaqdarro inuu kaaga qaatayna aada aragto, haddana qalbigaaga ka saar oo raalli noqo, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Laakiin waxaa laga wadaa taasoo kale qalbigaagu hadduusan raalli noqonin xataa xukunka waa inaad hogaansato, xukunka waa u hogaansato. Maxaa yeelay nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh ninkii la odhan jiray yani Xuwayisa iyo Muxayisa, ninkii la odhan jiray labadii nin, laba nin oo walaalay ahayd, iyagoo marka socdaal ku jiro socota Yaa mid ka mida la dilay. Mid ka mid a waxaa la arkay yahuud, qoysas yahuuda meel deganaa dhexdooda isagoo yaalloo maydaa la arkay oo dhiiggiisa ku galgalanaya. Markaasaa wax dilay la waayey, qolyihiina way inkireen yahuuddaha. Wiilkii ay walaalaha ahaayeen, ninkii walaalaha ahaayeen baa marka nabiga u yimi salawatullahi wasalaamu calayhi, isagoo doonaya in yahuud lala xaalo, dhiiggii ninkan lagala xaalo. Markaasaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, ama dhaarta oo dhiiggiini mutaysta. Yani haddaad dhaarataan inay yahuudi dhiiggaa qabto, 50 dhaarood bay marayaan. Qasaabada waxa la yidhahdo wey, dhiiggii ayaad mudanaysaanoo magtii baa laydin siini. Haddaad idinku dhaar diidaanna yahuud baa idin dhaaran bu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Markaasay yidhahdeen, nebiga waxaanaad hubiseen ugu dhaaranayna. Ayib, yahuud baa marka idiin dhaaran, hadday idiin dhaaratana dhiig ma helin, waxba qaadan maysaan. Markaasa waxay yidhahdeen, nebigow, yahuudi waa niman khaa'iniin ah, waa niman ilahay xarig ilaahay gooyey, waana tuug. Sidaa daraaddeed yani ka dhowrsan maayaan inay xaqanaga dhaar been ah ku goostaan, niman ka dhowrsanaya maaha.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.